Ismail حبيبي.
Waa hagaag, bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha Soomaalida meel kastoo joogtaan iyo si walbo aad noo dhegaysanaysaan, waqti walbo idiin tahay, oo walaalkiin Ismaaciil Arax oo aad kala socotaan Farax Media. Haddii ay tahay markii kugu horreysay oo aadna soo booqanayso, waxaa sharaf noo ah inaadna daawanayso. Waxaana kaa codsanaynaa inaad channelka wax walbo lagu support garayn karo aad samayso. Like-ta horta ku dhufo adigoonba waxbaba xataa eegin. Fikirkaada quruxda badanna hoos nagula wadeeg, asxaabtaada nala share garay. Anyway guys, runtii aad baan maantay dee Soomaalida waxay dhihi jireen maantoo kalena madaxana furan, maantoo kalena madaxana furan. Sababtaan u leeyahay maxay tahay? Walaahi fariintaa idiin wado already waad ku aragteen thumbnailka ama sawirka saaran, laakiin waa fariin murugo leh, waa fariin qosol leh, waa fariin yaxyax leh. Soo fariintu maxay tahay? Gabadhii Farxiya Fiska ahayd oo ahayd fanaanad qaran, fanaanad Soomaaliyeed, Soomaalidu ay aad u taqaano, aad u tixgeliso, Ilaahay kuma darnaadee, murtideedana dad badan oo Soomaali ah ay ku dee maaleen. Waxaa dhacday inay guursato nin la yidhaahdo Mubaarak October. Markay gabadhaas guursatay oo Yurub ay uga soo tagtay, Soomaaliya ay u tagtay, wax walba ay u samaysay, ciddii gabadha ay ka dhalatay jifa ahaan hadday ahaan lahayd ciddeeda ayada iyo hadday ahaan lahayd hoos ahaanba waa loo diiday. Weliba ayada dadkii la dhashay oo qaarkood ay Afrika joogaan, qaar ay dibadda joogaan ba waxay dhaheen gabadhii way xanuunsatay oo maskax ahaan ma fiyoobo, Ilaahay kuma darnaadee, gabadheena dee ninkan waa afduubtay. Wax kasta oo familkeeda uga imaado way u dulqaadatay, dhabarkay saaratay. Haddana ninkii waxaa samaynayay dee Faarax baa la dhahaye, gabar buu ka raacay inantii jeclayd. War waxaas dee waa gunnimo. Gunnimada laguu sheegayo ama laangaabnimada laguu sheegayo ama dee daciifnimada laguu sheegayo waxay tahay in gabar Soomaaliyeed oo walaashaa ah oo dee intaas dadkeediiyo kugu soo ordayo, kula dagaalayo, ku rifayo, tiraahdo waa libaaxaygii, Ilaahay kuuma darnaadee, anigaa adduunka ka doortay. Haddana wixii uu xataa aan waqti laga joogin gabar kale maxay tahay? Waxaas dee ilma adeeryaalo marka lagu leeyahay waxyaabaha dee gunnimada ama boonnimada waxyaabahaasaa ka mid ah. Show dadku waxay sheegayeen wax bay ka ogaayeen. Annagu waa la dagaalsanayn, waxaan ku haynay warde dadku waa dad Soomaali ah, waa laba qof oo iscalmatay, ciddii asaga uu ka dhashay Farxiyo dadka ka dhalatay jife ahaan, Murusade ahaan xataa waa la dagaalsanayn oo waxaan ku haynay dadku maxaa ka qaldan. Dee maxay tahay dee ninkii sidaasoo dhan loo galay oo gabadha ay ugu dadaashay in haddana maanta gabar ka raaca, xataa gabar kale ha ka raacee, xataa waqti xataa in lagu simaan la rabay. Waxaa maxay tahay? Waxaan waa gudnimo, waxaan waa gudnimo. War xataa arrintii la sheegaya bil ma dhinno, walaalkeed baa halkan joogo oo ka hadloo yiri waa xanuunsan tahay gabadhaas, oo aan niri niyo been baad sheegaysaa, ninkan maskiinka ah qabiil ahaan baad u faquuqaysaan. Hoy balaayo, warnimo kaale, waxa Soomaalinimada la leeyahay, laangaabnimada maskaxdan ileen laangaab. Aniga weligay laangaabnimo waxaan u qabi jiray maskaxiyan. Laangaab marka lagu leeyahay qofkaana laandheeraa ama qofkaana laangaaba, macnaha laga wado waxay tahay waa maskaxda, qabiil maaha. Taa inaa fahamtidna muhiim waa. Qofka waxaa laga yaabaa inuu ka dhashay qabiil yar oo dee aan Soomaalida waxba ka ahayn, laakiin maskaxiyan qof caqli badan yahay, qof fakir fiican yahay, qof shaksiyan dhisan yahay, qofkaas wuxuu noqonayaa laandheere. Laandheernimada saas waa Soomaalida, laakiin ereygaas waxay u fahmeen qofka laangaab markii la dhaho qabiil yar inuu ka dhashay, laandheeran yahay qabiil weyn. Qalad waa arrintaas. Laangaabnimada lagu sheegayo, that's why lagu leeyahay laangaab waa midkii naarta, macnaha jannada laga waayo waayo laangaab. Midka faqriga oon waxba haysan waa midka jannada markii la dhinto laga waayo waayo. Anyway, calaa kulli xaal, gabar la dhaho Asma buu ninkaa odayga ah buu ka raacay gabadhii. Anigana mar raba hadal caadi ah inaan idiin sheegee, wax caddayna dee Soomaalida waxay tirahdaa itusi itaabsi. This is what has taken place a little while ago, so let's see, waa arkaynaa, practical aan kugu siinaya. Waxaa ujeedid.
Ismail حبيبي.
Waxaan jeclahay indhahaada inay macallin kuu yihiin, dhagahaadana dee dhegta waxaa la dhahay indhaha way ka weynta, hadda ishaadaaba kugu tusayba waa wax xaqiiqa oo jira waa. Marka Arrintaa inaan ku fogaada ma rabo. Ninkaa odayga ah, gabadhii Farxiyo Fiska ahayd, maanta waxaa u daaran heesihii waaweynaa oo la dhihi jiray dee maantoo kale hee madaxaana furan. Maantay dadkii iyada ehelkeeda ahayd, qaraabadeeda ahayd oo dhan ee ninkan kula dagaashay. Dee hadda aniga ciddaas kolley waa gabar Soomaaliyeed oo dee dadkoodii, gabadha dadkeedii kolley waa dadkeedii, weligeed bay la joogaysaaye oo qabiil macnaha dee qoyskeeda ka xanaaqi maayaane. Laakiin qaaba hadda ola hadla ma garanayo, laakiin waxaan leeyahay si ahaan waxaan la hadlayaa ragga Soomaalida. Ragow, gabdhaha Soomaalidu waa gabdho dahaba. Muslim baan nahay, afar baa noo bannaan, waa guursan karnaa, laakiin wixii xoogaa in la caqliyeeyo yax meesha ku jira. Ninkan hadda oo wuxuu sameeyey qof caqli war aniga wallahi anaa qalbigaan ka oynayaabo. Yani dee what the you know it was like a dirty game that I never thought this could happen, you know that? Marka xoga kolley wixii dhacay waaye, wax walbana qadarta waaye, qadartana iyo wixii ku qabsoomaa la dhahay, wixii qadarta iyo wixii kugu dhacaybo waa loo qabsoomaa. Anyway guys, ninkaa odagaa intasaa u sheegi lahaa. Barnaamijkana please noo share garee, subscribe noo saar, videogan hadduu ku soo gaaro like horta noo saar. Waxaan kaloo rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto saaxiibkay Idriisla Cabdi oo xalay gaaray 1 million subscribers. That is too much. You have achieved your dreams that you have been thinking of. You have made it. Wax kasta oo dunida aad ku fikirtidna waad noqon kartaa. You can be who you really want to be. Wax kasta adduunka waad noqon doontaa. Kolley waxaan anigaad kugu hambalyaynayaa saaxiibkay Idriisla Cabdi oo 1 milyan oo subscribe gaaray. That was a great milestone. Waxay ahayd yani achievement amaba goal weyn noloshaada aad u sadgaraysay oo aad gaartay. Waxaan ogahay in Nairobi aad u timid oo aad weliba barnaamijyo badan u qabatay in kun aad milyankaas gaarto. Annagu haddaan nahay followerskaadii, dadkii intaasoo ku daba socday, taageerahaadii, well wisherskaadii, we are very happy, we are very delighted, we are very excited to have had that great news from your channel. Maasha Allah, waana kugu hambalyanaynaa, waxaana ku leenahay keep going. 1 milyan wuu yaryahay, laakiin insha Allah we expect you to get more millions as we progress in life. Marka aad baan idiin salaamaya. Barnaamijka hadduu idiin soo gaaro, wixii dee programka amaba waxaa la yiri barnaamijyada videoga uu ku kala kici karo, adinka dhinacaas Soomaalinimada iyo walaaltinimada iyo waxaasoo dhan dhinacaas dee idin sheegi maayo, adinkaa naga dhisayo. Barnaamij noocan intaan ku kulmayno waxaan idin leeyahay.